Waxaan u imid markana riwaayaddii Al Aamin Ma Iishe 64-kii.
Haa.
Bal fikraddeeda kolka hore.
Fikradda anigaa lahaa, sheekada Ilaah baa wax leh, sheekada anigaa dhigay, riwaayadana anigaa alifay, waxaana ila tiiriyey oo si weyn wuxuu ila qabtay Cabdilaahi Diiriye Sooraan. Markaa codadkana anigu laba midhoo yaryar oo markaa taaliifta igu horreysay ayaan sameeyey. Inta kale waxaa sameeyey Maxamed Cige Elber.
Waa gartay. Heesaha ku jiray Geeri Doontee Maanta Aan Go'a soo kuma jirnaas?
Ha, waa riwaayadda ugu dambeysay baan umalaynaya. Heesta ugu dambeysay baa.
Ha, iyo oo Baxsan qaadaysa.
Ha, ninkan caashiqu taabay tallaabo u diiday wuxuu uu tamanaya adiga u tari lahaa yaa.
Markii hore waxa wada qaaday heestaasi Maxamed Yuusuf iyo Iyo Baxsan.
Iyo Baxsan. Ha.
Kadibna Maandeeq iyo Tubeec baa wada qaaday.
Ha, oo Cadan baanu markaa tagay.
Cadan markaa tagtay.
Ninkan caashaaqu taabay uu tallaaba waxaanu taabanayo adigow taarimaay inta aad karka tuurtay, intaad karka tuurtay sokuma tuuri waayo.
Waa gartay. Heestan Geeri
Cabdillahi Qarshe waa noo madaxaayo, Cadan baanu tagnay markaa.
Marka dib loo dhigay riwaayadda.
Ha.
Imsadii?
Waxay ahayd in dee 64-kii baa dabaayaqadiisi.
Ha. Gaalkacyo meel lagu dhigay markii horta riwaayadda?
May.
Xagee ku dhigtay?
Maye, dee koonfur ilaa Xamar.
Ha.
Dhowr guyaal baad guutabnayde, guursaban lagu shaqaade, guri samaysan tala ku gooste, sawtan geed kale hiila guurtay, sida lay galay garawsan maaye, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango, ah, geeri doorte mantango.
Heestan Geeri Doontee Maanta Ango nuxurka gudbinayso ereyada marka si yani maxaa ku dhex jira oo?
Dee riwaayadda oo dhan baa heeso badan lahayd. Maxay ahayd? Alla aaminay ila nafka kuma yeesheefke tii aadmiga qaar arrinkii lunsheeye iyadoon la filayn ma hagaajiyay Ilaah yaa oridii markaas iyo adeecdaaho rag ninkii arrinkii arrinshay aanu aayo aho ayay dee qaadayeen Maxamed Yuusuf iyo riwaayadda ku socotay.
Waa gartay.
Riwaayaddu dee heeso badan bay leedahay oo qoraame fara badan.
Heeso badan.
Markay soo socoto ayay ku soo go-aysay dee.
Geeri
Inanta waa la xidhxidhaya, aabbaheed baa lacag qaadanaya xoolo, dabadeedna riwaayad aabbaheed xoolo qaato oo inantu baxsato riwaayaddii ugu horreysay bay ahayd.
Aabbaha yaa matalay?
Aabbaheed anigaa matalayay.
Adaa matalay, ha.
Saaxiibkeena wuxuu ahaa Cabdillahi Diire Sooran. Mardhoofna wuxuu ahaa Xaaji Basbaas oo ninkii soo degay inanta aanu siinay buu ahaa. Dabeedna inantii miyay u baxsato, odaygana lacagtiina way baxday, dukaamaa lagu sameeyey, baabuur baa laga iibsaday, waxbaa dad baa loo arri tiray, lacagtii way baxday, inantiina way baxsatay, ninkii baa soo haray. Dabeedna Sooraan baa yidhi maxaynu yeellaa aanino arrintaa ay kaasoo dhacday isa soo mid xun buu yidhi. Milyankii shilin weynaba meel baan kuugu hay sabtiyaan markii qaadee malaaxa aan marya aan uga iibsaday, aan macdarka samaystay, markii baan ku khasaare, aan moor kiraystay, mashiinkii ku dhaqaalay, dee waxaas adigu milyankii shilin weyne wallahi waa ku marnay, meelaan kuugu hay isa soo mid xun baa la yidhaa marka.
Ha. Gabdho.
Dabeedna halkaa uu dagaalamaya, riwaayadda waxay ku soo go'aysay milooxa beerku ka laaqay, anna feer bay igu maysa yaa Maraykanii baa gaboobay odaygu Mardhoof, dabeedna wuuna la kala laayay ninkii. Marka sheekadu dhacdo waxay ku nimba meel ku asqabo.
Sax.
Ayay ahayd.
Cajiib. Baxsan mooyaane gabdho kale ayaa ku jira riwaayadda?
Mar dambe aanu matelay inan, maxay ahaday, inan kale nala matelaysay, inantii magaceedii kama hayo.
Waa garta.
Markii hore keligeed bay matelaysay. Mandiiqna keligeed bay Cadan ka mateshay riwaayadda.
Ayaa Cadan ku matashay.
Daba ilaa dacal ayay inantaas qaybi jirtay filimkaas.
Mandeeq.
Mandeeq iyo Baxsan iyo Sahra Axmed matalan. Ma jiraan iminka hablo filimka intay xagga hore ka bilaabaan xagga hore ku dhamaysanay dambe oo habeen ku xafidaya? Ma jiraan.
Way adagtay. Waxay caddaynaysaa yani hamadii loo hayay fanka Iyo isbedelka iska dhacay.
dadka isbedelay.